Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalahayga Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ka joogtiin, waa idin salaamayaa. Maanta waxaan rabaa inaan samaysto qadayar bariis huurus ah oo lagu karinaayo qudaar, maasha Allah. Soo dhawaada. Iyo digaag. Digaagan ayaan soo jarjarta, waa ujeedaan, waa digaag nus digaag aan soo jarjaro waaye, maasha Allah. Intaad doontaad ka dhigi kartaa, adigay kugu xiranta inta gurigaaga joogta. Waa basal, waa barbarooni, waa karootis, waa baradho, waa maaji, waa xawaajiga oo ah mushakalka, waa toon iyo kabsar caleen aan isku soo shiiday ama isku soo tumay. Baradho waay, waa ujeedaan, iyo yaanyada shiidan. Intaas unbuu ka kooban yahay, maasha Allah. Bariiskaanaan ku dhahay heer sare waayo, macaan aad ayuu macaan badan yahay. Wuu ku fiican markay dadku u imaanayaan oo kale. Haddaad qofka u kariso, maasha Allah, wuu ku farxayaa qofkaad siiso. Cusbo yar ayaan korka uga shushubanayaa, waa ujeedaan walaalayaal kulligood. Baradhada iyo karootiska iyo basasha iyo barbarooniga waxaan korka uga shubtay waa cusbo yar ayaan ku bibitiyey. Digaaga isagana cusbo yar ayaan ku darsanayaa. Kabacdina wixii aan ku darsan lahaa waa isla arkaynaa. Bariiskan huurs waay, waa huurinayaa, khudaartana waa ku darsanayaa. Waxaan ku darsanaya xawaajiga oo chicken masala oo mushakalka ah, waa xawaajiyaasha oo ah diyaarka, ma ahan kuwayga ani aan samaystay. Marka kuleylna wuu leeyahay, qabowna wuu leeyahay, maasha Allah. Iisoo dhawaada walaalahayga cusub, gacmo furan. Walaalahayga hore sidiina hore, walaalaheena hore aan isula joogno, insha Allah. Aan kala faa'iidaysano dhammaanteen, waa isku wada baahannahay. Marka soo dhawaada. Xawaajiga ayaan ku darsada, waa ujeedaan, waan isku qasaaya, insha Allah. Waxaan aadnay dhinacii oo dabka ayaan tegay. Birtaawadan waxaa iila saaran waa qaado subag ah iyo qaado saliid ah. Qaadada weyn maaha, waa midda cuntada lagu cuno. Way kala weyntahay, soo maahan? Midna xoogaha wasad waaye, midna mid aad u weyn waaye. Marka midda oo waxa waaye aan aadka u weynayn, qaadadaas oo subag ah oo subag sixin ah iyo hal qaado oo saliida ayaan isku darsaday. Ujeedada aan ku darsana maxaa waaye? Waxaan rabaa maanta jawiga inaan qayiro, inaan maxay tahay cuntada caraf inay noqoto. Waa ogtiin subageen cuntada aad u carfiyaa, laakiinse hadda caafimaadka markii loo fiiriyo waa iska dhib badan yahay, marka layskama badinayo, insha Allah. Waa kana, waa shiilay baradhadii, waxaan usoo gooyay, waa ujeedeen, dawaar dawaa'ir. Marka saliiddii iyo subagii yarkaa ayaan ku shiilay. Waxaan rabaa waxaa dhan inay caraf inay noqdaan, maasha Allah. Dufan badanna ma yeelanayo, ha ka yaaba inay dufan badan inuu yeesho. Karootiskii ayaan ku shubanayaa, sababtoo wax badan maaha. Qaadadu qaada yar ayay ahayd, qaada weyn ma ahayn. Waa karootiskii iyo barbaroonigii, barbarooni cagaar ayaan isku qasayaa. Waxaan isugu qasayaa, isagu bisayl badan uma baahna, laakiin waxaan rabaa inuu saliiddii iyo alaabta meesha iigu jirta caraf inuu iiga dhigo. Oo barbaroonigu wuxuu carfiyaa cuntada, wuu carfiyaa saliidda, wuu carfiyaa. Karootiskan waxaan ka rabaa loonka ama midabka inay ii bedesho, sababtoo ah midabkeedii ayay noqonaysaa saliiddii. Marka isagoo bisayl badan uma baahno, wax yar waaye. Hal mar leen gedinayaa, waana ka baxsanaya, insha Allah. Soo dhadhawaada dhammaantiin, gacmo furan kusoo dhawaada. Waad mahadsantiin walaalahayga qaaliga ah ee ila socda mar walba, ee mar walba commentiga iisoo qora, ee mar walba ila socda. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr ayaan idin leeyahay walaalahayga cusub. Adinkana sidoo kale, walaalaha kale iyagana waa suganaynaa, insha Allah. Qofkii soo gasha subscribe ka saar, calaamada guduudan riix, jariskana furo, insha Allah, si aan u soconno, walaalo aan u noqono isu dhow oo isla socda, insha Allah. Waan kala faa'iidaysanaynaa. Kolley qofba wax unbaa laga faa'iidaa, hal qof kaliya ma ahan inaan dhaho hal qof baa wax laga faa'iidaa, laakiin ummadda dhan oo wax soo gelinaysa qof walba wax unbaa laga faa'iidaa, intay doonta la ekaatee, dhinac kastaba ha noqoto. Marka waa kala baxayaa, hadday noqoto isqurxinta gabdhaha soo gelinaya, hadday noqoto gabdhaha maxay ii sheeg hadallada fiican noo soo jeedinayo, noo soo gudbinayo, hadday noqoto hooyooyinka anigu aan ku jiro cuntada noo soo gelinaayo, hadday noqoto mid kastaba wax un faa'iida unbaa ku jirta. Wixii aan faa'iido lahayn hadda faa'iido maba lahan. Digaaga ayaan ku ridanaya walaalayaal, insha Allah aan kala faa'iidaysano, ka faa'iidaysta. Aniga kolley cuntadan way qancisa maanta, cunto maasha Allah oo qurux badan oo macaan badan oo caraf badan oo qofka aad u dhigtay gacantiisa saabuunta hadduu ku dhaqo xataa aysan ka go'in caraftiisa ayay tahay. Waa bariis huuris, qudaarna aan ku darsanayo, maasha Allah. Digaaga waa gagadinayo, waa ujeedaan, waa digaagii. Digaaga waxaan rabaa inuu caraf isagana ii noqdo, midabka un inuu bedelmo, laakiin bisayl ma laga rabo, sababtoo ah dhaqsiya maaha inuu gudaha uga bislaanayo dhexda, yacni uu hilibkii hoose ka bislaanayo. Korkaan raba inaan macnaha uu xoogaa ka bedelmo, carfo.
Digaag bisayl badan ma qaado, laakiinse mar labaadba mar kastaba iska bislay. Cuntada in la iska bislay ayay ku fiican tahay. Dadka waxay dhahayaan digaaga wuxuu ku fiican yahay isagoo la bislay, laakiin jeermis iyo wax kasta ayay leeyihiin. Marka waxaa fiican waxyaaba in la iska bisleeyo isagoo iskaa bislaada inaan cunto. Brotiin ka dhimanayo ma lahan, waxba brotiinna kama dhimanayo, wax ka dhimanayo, wax fitamiin ka dhimanayo ma jirto. Iska bisleeyo insha Allah, sababtoo kiimikii adduunyaa ka buuxdo. Soo dhawaada walaalahay insha Allah. Waad mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad. Digsigaas waxaa iila saaran biyo, bariis ayaan rabaa inaan ku shubo. Bariiskaas ayaan rabaa marka laba goor uu soo karo ama laba goor uu soo karo inaan ka bixiyo oon halkan kusoo gedisto insha Allah, oon alaabtan aan ku dhex samaysto maasha Allah. Yaan idinka hordhicin, bal horta insha Allah aan marka hore bariiska soo karsano, qudaarta iyo alaabtan aan dhammaystirano. Soo dhadhawaada. Waxaan ku darsanay waa ujeediin, waa 3 xaboo ah heel ah iyo hal xaboo qorfo yar ah. Qorfo waa taqaanaan, ayaan biyaha ku shubtay iyo cusbo yar bas, wax kale kuma daraayo bariiska. Waa saddex ah, hal xaboo qorfo ah, qorfo waa isla naqaanaa, iyo in yaroo cusbo ah. Cusbada aday kugu xiran tahay sidaad cusbada u jeceshahay ay ku jirtaa insha Allah. Kolley cunto karis waa wada naqaanaa, qof siday doonto hala gaarto, laakiin qofaan cunto karsanin ma jirtaan u malaynayaa. Waxaad karsatiin wax ka badan ma wadne ah insha Allah. Soo dhawaada. Walaalka waxa waaye waa fiicanta inaad la qaybsato. Waa ka gedinayaa digsigan ayaan kusoo shubta, sababtoo ah bariiska ayaan rabaa hadda inaan karsado. Marka birtaawadii bariis ma lagu karin karo, waad ogtihiin. Waxaan rabaa marka wax si fiican xoogaa igu kululaado digsigan, basasha ayaan kusoo shubanayaa. Biyihii waa ii karin, waa ujeedaan. Bariiska ayaan kusoo shubanayaa. Bariiska wuu ii dhaqan yahay, waa nadiif. Aduu wuxuu ahaa 2 koob iyo bar meelahaas, nuskiilo meelaha. Marka insha Allah ani intaana ugu filan maasha Allah. Weliba maanta waa nalala cunaaya keligeena, markaana intaan ka yaraa la kariyaa alxamdulilah. Marka waa isku qasanaya, waa ujeedaan alxamdulilah. Waxba bariisku uma baahna saliid saliid iyo waxa waa bariis caadiya oo biyo lagu kariyo, waa taqaanaan. Cashan halkan ayaa xoogaa dufan dufan leh, marka ma rabo inaan dufan kale bariiska usii yeelo, laakiin markaan guraayo arki doontiin wax dufan ah oo kaasoo raacay, xataa gacanteena soo raacaysa ma jirto runtii. Soo dhawaada. Basasha ayaan ku shubanayaa. Waa basashii waxaan ku shubanayo. Basasha waxa waaye dabka u dheeraysa si ay kuugu xoogaa iyadana ay xaraf u noqoto, isbedesho midabkeeda insha Allah. Isdhexgelinayaa, dabkana waa u dheeraynayaa wax yar, waana ku daboolaya insha Allah 2 daqiiqa meelaha, kabacdina waa kusoo noqonaya insha Allah. Bariiskan hala jaribo oo tijaabiya insha Allah. Marmarka qaarkood reerka qac uga siiya. Maanta jimcadaha oo kale waxa waaye reerka in cuntada laga bedelaa fiican. Maanta jimcadaha oo laysla wada joogo, cunto yaroo macaan oo cuntada hore ka bedelan waa in la samaysta insha Allah. Marka waa kana, waa ka digaagii. Waxaana soo dhex galay dariishada igu fulan, iftiina soo galay. Waa yaanyadii aan soo shiiday, waa laba xabo yaanyo oo aad iyo aad aan usoo shiiday, aad ayaan usoo shiiday yaanyada. Kabsar caleen iyo toon aan soo tumay waaye, hal xabo maaji ah, in yar oo cusbo ayaan ku darsanayaa. Cusbada adiga ku jirtaa saad u jeceshahay. Cuntada cusbada in la iska badiyo ma fiicna, sababto markay kaaga badato kama yareysan kartid, laakiin hadday kaaga yaraato waad u badsan kartaa, dib xataa waa uga darsan kartaa. Waa isdhexgelinaya walaalayaal. Waan daboolayaa, waxaan kusoo noqonaya 2 daqiiqo 3 daqiiqo meelaha insha Allah. Bacdayna bariiska ayaan korka uga shubanayaa. Sidaas ayuu huuris ku noqonaya maasha Allah. Waa kanaasaan ii noqday, waa ujeedin, wuu isdhexgalay. Waxaan ku shubanaya waa qudaartii aan soo samaystay, baradhadii iyo karootiskii iyo barbaroonigii aan saliidda kusoo shiilay ayaan ku gedistay. Haddana digsigii aan bariiska ku shuban lahaa maasha Allah tabaaraka Allah. Qaadada ha ku riixriixin, aad ha ugu riixin bataatiska ama baradhada iyo kaa burburin. Waxaan rabaa baradhada iyo barbarooniga iyo digaaga ama dijaajka sidooda inay ahaadaan, aysan isbedelin oo aysan jajabin ama aysan burburin insha Allah. Waa kana maasha Allah tabaaraka Allah, saas ayuu noqday. Bariiskii ayaan soo guranaya, waa ujeedin dabkuu saaran yahay. Biyaha ayaan ka miiraya, laba jeer camal uu soo karay. Koorka ayaad uga shubanaysaa, daboolka dhag ku siisanaysaa, ku xiranaysaa. Maca salaama, dabka u gaabinaya, saasaad ku daynaysaa insha Allah. Iisoo dhawaada walaalayaal.
Saasaan korka uga wada shubo, waa ujeedaan insha Allah. Wuxuu noqday bariis ishana u roon, naftana u roon, runtii macaan badan, qurux badanna. Kolley annaga idiin cunay, Ilaahay hanoo daaweeyo. Haddii adiga aada haysan digsigaygan hadda ani waxaan waaye, waxaa la dhahaa kan waa baastadan, waxaa la yidhaha shucayriya, annaga shucayriyaan dhahnaa. Waa baastadaas duuduuban. Baastadan intii la karsado isaga laguma darsado suugo, ma lagu darsado suugo iyada. Sideedaad samaysanaysaa, waxaad ku darsanaysaa sokor. Xalaawiyaadkana waa laga samaystaa insha Allah. Anu xalaawiyaadka samaynan waa keeni doona insha Allah. Iyadoo sideedaasaan haddaada ku jeclayn xataa iyadoo cad ayaa intii la kariyo ayaa carruurta waxaa loogu daraa subagaagii sixinka ahaa iyo sokor ayaa carruurta yarka ugu darsan kartaa iyadoo sideeda ah. Laakiin annaga saan ayaan u shiilanaynaa, saan ayaan u samaysanaynaa insha Allah. Laakiin qofkii markaas ay tan dhib ku tahay way karsanaysaa, subag iyo sokor ayay ilmaha ugu darsanaysaa, ku siisanaysaa carruurta yaryar, aad ay ugu fiican tahay. Way isdhex gelinaya, waa ujeediin. Saliid yar ayaa ku jirta kulul digsiga. Waxaan rabaa inay noqoto midabkeeda bunni ama bunnigaas inay noqoto. Bunni waa isla naqaanaa dabcan. Midabkaas marka ii noqoto maasha Allah, waa kasaas ii noqotay. Sideedaad u cuni kartaa adoon isaga darin saliidana intaa karsataad subag iyo sokor ku darsan karta, saan kuu sheegay. Laakiin suuga ma kuu noqonaysa sababta waa qafiif. Biyo kulul waa inaad haysato, aad u kulul. Tartiib biyaha ugu shushub, si yaryar oo tartiib tartiib. Haddaad gab ku wada siiso kor ayay kugu soo baxaysaa wejiga iyo kaa guban iyo gacmaha. Ilaahay ha naga xafido. Marka biyaha haddaad doonto u badso, haddaad jileec fiican u rabto biyaha u badso. Wax yar oo milixa far iyo suul aan ku darsanay, waa iiga badanta maanta milixa, laakiin far iyo suul ayaa la rabaa milixa in lagu daro. Milix ka dhadhaman lama rabo. Sokor ayaan ku darsanay 2 qaado, 3 qaado, 4 qaado. Sidaas sokorta u jeceshahay ugu darso adiga, aday ku jirtaa maasha Allah. Biyaha u badso haddaa rabto aad ilmo yar sii haydoo kale si ay aad kuugu jilecdo. Haddaad doonto caadiya ka dhigata sida maasakootadoo kale, ayada waa inay biyaha dhammaysato sida bariiskoo kale ayaa la rabaa, lagama miiraayo. Waa kana raashinkeena maasha Allah, saan ayuu noogu soo baxay. Waa ujeedin baradhadii, karootiskii waa sidiisii, digaagii waa sidiisii, waa kaasa wax isbedel malaa, mid kastaba sidiisii ayuu yahay maasha Allah. Korka waxaan ka saartay waxa waaye waa shucuuriyadii aan soo samaysay, soo xamisay. Saxankan yarna intaasna la dhigto, qofkii rabaa sidiisu u cunayaa. Bariiskana in yar ayaan korka uga shubay. Ilaahay noo daaweeyo. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiidiyo dambe oo xiiso badan.